Dhakhtarku waa geli karaa, waa ka xumaan karaan, sheekha laftiisa waxbaa maaragtaa ka baydi karaa, laakiin sida laysu saxayo.
Qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha.
In inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa la yidhaahdo, taa ma yeelayno. Dhakhtarka Hargeysa dadka laguma qala, dadka lagu daweeyaa.
Nin dariiqa maraya inta laga qabto in dacaayad iyo waxaan jirinba la sheego, dacaayadda hadhow dembi baa ka dhalanaya. Hanjabaad maaha ee waa wacyigelin ma leeno, waa in laga fogaadaa. Idinka laftigiinu shirkan jaraa'id ee maanta la qabtay wuxuu daarana waa la sheegay. Anuu halun baan idiin sheegaya, cusbitaalka guud wuu shaqeeyaa, aad iyo aad buu shaqeeyaa. Waxqabadkiisina waxaa nooga sheekeeya agaasimaha guud. Suuragal ma aha, waxaa la asmici karana ma aha intu qof meel iska tago inuu waxaan jirin iska sheego. Haddii qofku wax ku dhacaan ama ay negligence timaado, negligence timaado, cusbitaalkii waxbuu sameeyey, dee ha u dacwoodo. Maxaa yeelay qolada minaasiyaasha ha u dacwoodo, xeeraalyaha soo dhiga Article 17, xeeraalyaha ha u yimaado, garsooraha ha u tago, booliiska ha u tago. Laakiin suuragal ma aha nin dariiqa maraya inta laga qabto in dacaayad iyo waxaan jirinba la sheego. Dacaayadda hadhow dembi baa ka dhalanaya. Hanjabaad maaha ee waa wacyigelin ma leeno, waa in laga fogaadaa. Idinka laftigiinu de qof walba waxbaa ka duubinaya, qof walba waxbaa ka duubinaya. Haddii cusbitaalka wax laydinka sheego, dee cusbitaalka habeenii maalin waa ka shaqeynaya, dee agaasimaha u kaale wax weydiiya. Laakiin maaha in aan waxaa jirin social media laga duubo. Arrintaas dib baa ka dhalanaya. An waxaa leeyahay laga waantoobo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo gudbinaya in aydan ka duubin ama aydan ka qaban war maaragtaa aan sugnayn oo ama hay'ad weyn oo cusbitaalkan oo kale ah laga faafinayo ama qof dalkiisa qiimo kule laga faafinayo, in maaragtaa inaad ka duubin qofka horta la weydiyo, la yihahdo maxaad ka cabanaysaa. De hadday noqoto warkaasi sidaa uu taliyaha CID d uu sheegay, in hay'adaha sharciga la geeyo oo qofku si sharci ah, sharci baabaad xuquuq ku leedahay inaad waxa aad tabanayso inaad sharciga u gudbiso, sharciga aad ku hesho xuquuqdaada ayaabaad xaq u leedahay. Marka inaad maaragtaa saxaafad tagto oo halkaa aad ka soo dee aflagaadooto, wax alaali waxay kuu taraysaa ma jirto. Markaa dalkeenu sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, muwaadin kastaa dhowrsoonaan buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, diintaa ku siisay. Waanu uga digaynaa bulshadayada, waananu ka wacyigelinaynaa wax kasta oo waxyeelaya sumcadda hay'adaha dowladda, dadka dalka xurmada ku leh, ee culimmada iyo dhakhaatiirta iyo dadka waaweyne ay ka mid yihiin. Qofna inuu qof ku xadgudbo ma bannaano diiniyan. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray inuu yidhi: ina arba riba, ribada ugu weyni, alistitaalatu fii cirdi lmuslim, qof muslim ah inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku xadgudubto oo aad maaragtaa meel aad kaga dhacdo. Marka maanta halkan dee xukuumaddii in badan oo ka mida baa jooga, wasiiradii baa jooga, xeer ilaalintii baa jooga, CID baa joogta, mihnadlayaashii baa jooga, ururkii dhakhaatiirtaa jooga. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadeennu inay wax kasta oo waxyeelaya midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, qofka muslimka walaalkaa xuquuqdiisa maaragtaa meel kaga dhacaya in laga waantoobo oo laga digtoonaado. Diiniyan baanay sax u ahayn, sharci ahaan baanay sax u ahayn, dee qofku dembi baabuu ku mutaysan karaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, qof macsuumi ma jiro. Waa laga yaabaa maaragtaa dhakhtarku waa geli karaa, waa ka xumaan karaan, sheekha laftiisa waxbaa maaragtaa ka baydi kara, laakiin sida laysu saxayo ama maaragtaa laysugu dee diinta islaamku addiinu nasiixa baa la yidhi, qofka waad u nasteexayn kartaa. Haddii wax ku tacalluqa xuquuq qof kale ay tahayna, dee sharcigaa tegi kartaa, maaragta aad ku dacwoon kartaa. Wasiirka cadaaladda halkan jooga isagaa maaragta isaguna kasii faahfaahin doona. Annaguna insha Allahu tacaala fadhiyo kale iyo warbaahino kale waan ka qaban doonaa.
Halkan waxaan u joognaa maaha inaanu difaacno keliya, waxaan u joognaa in haddii iyaku ay dembi galaan ama cidda ay mas'uulka ka yihiin wax khaldaan inaan ka qabano, iyakuna diyaar u yihiin. Taasaan u nimid. Marka qof walboo dhibaata gaadho, ama cisbitaalka Hargeysaha ka gaadho ama cisbitaalladeena kalea ka gaadho ama meel waxa ka gaadhaane, dalkeenu dal sharci la weeye. Fawdada iyo fagaarahu sharci waxba ma keeno, qofka waxba ma soo gooyaan, afxumada waxba ma goyso.
Waxaa muhiima un inaan hay'ad sharci la gaadho, xeraalinta la gaadho, booliska la gaadho, hay'ad wasaaradda cadaaladda la imaado, maxkamadaha la tago, guddida mihnadayaasha caafimaadka, guddida, maxaan ku dhahay, dhakhaatiirta, cisbitaalka madaxdiisa oo ugu sareeya lasoo gaadho, wasiirka lasoo gaadho caafimaadka, in jaranjarooyinka lasoo gaadho ayaa inoo fiican haddii qofku doonayo wax iisuuna saxmaan. Marka 1%, 2% ka xumaada in ay naga saameeyaan 99%-kii kale, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leenahay dadka danyarta ah ee loo adeegayo ha ka xumaynina adeega. Saxna maaha in 99% dhakhaatiirteennu qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo. Wax la aqbali karay maaha oo faldambiyeed baa ka dhalanaya oo sharci maaha, Ilaahay agtiisayna sharci ka ahayn, dowladnimadeennana laiskula xisaabtamayaa. Qofkaa aad ka cabanayso dee procedurkii mara. TV-ga iyo suuqa iyo shaaricaasi sharcina wuxuu ma goynayaan. Maxaan ku dhahdayey, baroorta iyo maxaan ku dhahay qayladaasna waxba kuma tariso. Ma difaacayno qof dulmi sameeye, waan ku celina, qof dulmi sameeye, qof kaloo dulmi ku sameeye bini aadana ma difaacayno, laakiin waxaan difaacaynaa in hay'adaheena, maxaan ku dhahay, adeegyada inoo bixiya inaynu ixtiraamno, ilaalino, aynu ku dadaalo inaynu waxay khaldaan saxno, kula xisaabtano procedureka.
Wasiirka caafimaadkaan ahay, shacabkii Somalilandna sumcaddoodaan ilaalinaya, bahdii caafimaadkana sumcaddoodaan ilaalinaya. Si labadii markaa la isku waafajiyo, anuma ogoli qof muwaadin oo Somaliland ah in bahda caafimaadku ama la iska indhatiro ama si fiican loogu adeegi waayo oo qofkaa neglect lagu sameeyo, ma ogoli. Waxaan aaminsan oon ogolahay in bahda caafimaadku dadka bukaanka ay soo booqda meel kasta ay joogaanba in si fiican oo cadaalada loogu adeego, aan waxba laga hagranin, la soo dhoweeyo iyagiyo faamiliga sidaba. Qofkii bukaankaa marka loo adeego iyo faamiligiiba, iyagana wax xaq loogu leeyahay dee inay sharafta iyo sumcadda ilaaliyaan. In inamo yar yaroo kaamireed la wareegaya intay guryaha dadka ku booqdaan dee brobaganda laga fidiyo, hortaa looma dulqaadanayo, taa uma dulqaadanayno. Waxaan u dulqaadana ogol lahay haddii uu dhaco medical malpractice, uu dhakhtarka weyn Hargeysa ka dhaco ama meel caafimaad uu ka dhaco, in baaritaan la sameeyo. Hosbitaalku qayb complain uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta hay'ad dhan oo dee wasaaradda caafimaadka aanu line minister u nahay baa jirta oo muxuu aha NHBC ah oo hubisa qof kasta oo dee caafimaad ah oo dhakhaatiirta laysanka siisa, qofkii ku xadgudbana laysan ka qaado. In dadka la soo maro, laynkaa la maro, hay'adihii kale dowladda lasoo maro yaanu aaminsannahay. Laakiin in guryaha dadka inta loogu tago nin markiisii horeba dee maad aragtay dhibaato waday ama wax kale ku qufulaa, in inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa la yidhaahdo, taa ma yeelayno. Dhakhtarka Hargeysa dadka laguma qala, dadka lagu daweeyaa. Service kala duwan buu bixiyaa, ummadoo dhan buu u adeegaa. Runtii dhakhaatiirta Somaliland duruufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xumaa haysa, mushaaraan ku filaan bay qaataan. Iyagoo haddaba duruufahaasi jiraan oo haddana ummaddii u adeegaya, in la aflagaadeeyo ma yeelino. Ka xukuumad ahaan, anigoo ku matelaya wasiirka caafimaadka xukuumadda, fulinaya shaqadii madaxweynuhu ii diray, runtii ma ogolaanayo in brobaganda lala wareego. Waxaan ogolahay laakiin in lay dhaliilo aniga wasiir ahaan, in wax layga sheego, lay dhaliilo la shaqadii waad ka gaabisay, waxaasaa dhiman, waxaa keen, waan ogolahay. Laakiin in dhakhaatiirtii oo shaqaynaysa oo heegan ku jirta hasbitaalka halkaa inta kaamirad la istaaga la yidhaahdo dadkaa lagu qashaa, dadkaa lagu dilaa, dhibaataa la sameey, taa ma yeelayno. Ciddii ku dhaqaaqdana hay'adaha dowladda ee u qaabilsan baan runtii u gudbin doonaa, waana iska qabanaynaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulka hasbitaalka Hargeysa Group, agaasimuhu ugu horreeyay, ku-xigeenka, dhakhaatiirta. Shaqo fiican bay hayaan runtii, shaqadii sidii loogu idmaday bay uga soo baxeen, habeen iyo maalin bay dadaalayaan. Lama qiyaasi karo Hargeysa Group culayska haysta, runtii lama qiyaasi karayo. Meel kastaa la iskaga yimaadaa.
Qof soo dhaawacmo, xabadi ku dhacday, qof toori lagu dhuftay, qof gidaar ka soo dhacay, qof jabay oo guri ku jabay, laba isdagaashay, qof caadi u xanuunsanaya, qof chronic ahoo cudurradan dee lala nool yahay u imanaya, qof kastaa imanaya, anybody oo dhibaato qabaya. Waxaasoo bini aadan markay yimaadiin, dadka la dhilgaraynaya ee u dulqaadanaya ee dejinaya. Horta qof bini aadan oo xanuunsanayana in lala shaqeeyo wax ka dhib badan ma jiro. Run aan isku sheegno, qofkan xanuun baa haya, waa qof maad aragtay waxyaalo badan u baahan, wuu ku caayaya, wuu kula dagaalamaya, haddana intaa waa loo dulqaadanaya. Dhakhaatiirta qaar baa la dhirbaaxaya, nursingkii baa la dhirbaaxaya, marada halkaa lagu qabanaya. Waxaasoo culays dhakhtarka isagu saaran yahay, haddana dee in la ceebeeyo meesha kuma jirto. Waxaan kaga baxayaa dhakhtarka aad baan Hargeysa Group mahadnaqayaa, agaasime Axmed iyo ku-xigeenkiisuba runtii aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay hayaan. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa free society baynu ku nool nahay. Anu kama soo horjeedo in maad aragtay dee qofku toos u hadlo, laakiin propagandada adduunka meela kama shaqayso, propaganda beena qofku inuu xorriyad ku noolaado. In sidaa uu wasiirka diinta awqaafta sheegay cadaaladduba dee in la caayo meelaha birmageydaga ah, culimada waaweyn, dhakhaatiirtii, dadkeenna waaweyn in la caayo, madaxweyne baa la caayaya, cid kastaa la caayaya, markaa waa sharafdar bay noogu tahay. Markaa bada saxaafadda waxaan leeyahay, annagu waanu idin soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa, idinkuna ka fogaada waxyaalahayna sii kala fogeynaya, ummadda Somaliland iska horkeenaya ka fogaada, ee ceeb inoo soo jiidayaan, wanaagaan inoo keenaynin. Dadka guryaha lagu booqanaye beenta lagu aqriyay, maxay kula tahay laleeyahayna, maxaa lagu qabtay laleeyahay, waa qof la daweeyey, si fiican loola dhaqmay. Markaa biniaadamku isku dabeecad maaha, qofaa iska taraaraya, laakiin qofka haddaan waxaan loola tegin oon suuqa lagu qabanin, dee cidna muu ceebeeyeen. Marka dembiga markaa qofka saxaafadda iskale. Waxaan kaga tegayaa saxaafaddana si fiican wada shaqayno, annagu waan ixtiraamaynaa, laakiin dee waa inaan laga gudbin lineka laga gudbin. Hasbitaalkana annagu dad baynu u adeegnaa, cidna ma dulmiyayno, uma dulqaadanayno qof shacaba oo xanuunsanayo oo halkaa jiifo oon la daweyn, ma dulqaadanayno. Ummadda waa la daweynayaa, sidii loogu talagalay baan shaqadooda wadaynaa. Dee biniaadanka marka la daweeyey iyaguna waa inay abaalkii iyo wanaagga marka loo qabto waa in dee la sheego oon la odhaninun meeshu waa meel xun. Hargeysa Group runtii meel xun ma aha, waa meel wanaagsan oo lagu soo hirto, waana asadka keliyanu leenahay, waa dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Imikana dib u ballaarin baa lagu sameynayaa, cisbitaal casri oo dowladda Taiwan saaxiibadan ay noo dhisayso yaa socdo oo maad aragtay qayb kasta oo caafimaadka laga heli doono. De insha Allah waxaan kaga tegayaa wada shaqayn wacan. Agaasimahan marlabaad baan mahad celinaya.
Cusbitaalka Hargeysa Group Hospital waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland, waa cusbitaalka keliyahe mataqaana dowladdu runtii gobolka Maroodijeex xoog uga shaqeeya. Inkastoo cusbitaallo badan oo gobolladaba ku yaalla ay jiraan, haddana waa cusbitaalka lafdhabarta inoo ah, ama waa cusbitaalka la yidhaha mataqaana waa referral, meel kasta wax looga soo diraa qallimada iyo dadka u baahan dhaawacyada kala duwan. Waa cusbitaalka caruurta iyo ardaydeenu ay wax ku bartaan. Waa cusbitaalka keliya runtii wax loogu qabto dadka bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadka kale ee soo gaadhaba ee xataa aan ahayn reer Somaliland. Runtii waxaan rabaa inaan in halkan inila wadaago, cusbitaalkan waxa uu ka kooban yahay dhul ahaan ilaa 550 sariirood ayaa yaala. Waxaa ka shaqeeya dad ka badan 1300 oo qof oo shaqaale ah. Waxaanu bixinaa adeegyo fara badan oo dadka cusbitaalada caalamka oo dhan ay bixiyaan. Waxaa runtii aanu maanta farxad noo ah inaan leenahay mataqaanaa cuduudda shaqaalaha dhakhaatiirta ugu khibrada badan le inay cusbitaalka joogaan. Dhakhaatiir ka badan 70 dhakhtar oo takhasus ah ayaa dhakhtarka Hargeysa Group Hospital maanta ka shaqeeya. Waxa aanu runtii qabanaa adeegyo kala duwan oo bulshada aanu qabano. Waxaa ugu badan oo waxyaalaha aanu qabano ka mid ah adeega mataqaanaa runtii labka oo kale. Waxaan runtii siinaa lab dad aada u badan baan ayaanu labka runtii aanu lagu siiyaa lacag ilaa iyo mataqaanaa 300,000 ku dhow baa sanadkii naga baxda oo dadka bilaash laga qaado. Waxaa kale oo jira dawada, lacag ilaa 200,000 ku dhodhow ayaa sanadkii iyagana dadka aanu ka dayna aanu discount u samaynaa. Waxaa kale oo jira dialysiska, lacag ku dhodhow 1 milyan ayaa keliyaha loogu sifeeyaa dadka, oo lacagtaasi runtii aan dadka waxba laga qaadin, bilaash loogu shaqeeyo. Waxaa kale oo runtii waxyaalaha aan wax u qabano dadka ka mid ah adeeg lacag la-aan ah oo oxygena, oo oxygentaasoo dhammaan cusbitaalada dhodhow oo dhan aanu siino. Waxaa nagaga baxa lacag ku dhodhow ilaa 330,000 sanadkii waa nagaga baxdaa mataqaana adeega mataqaana oxygenta freega. Waxaa kaloo intaa jira surgeryga iyo waxyaalaha camaliyaadka lagu sameeyo ee dadka loo sameeyo oo kala duduwan ee qalimada kala duduwan.
Lacag ilaa iyo mataqaana iyadana 30% ayaan runtii cusbitaalku ka daayaa. Wixii dowladdu noo keentay ee booliiska ama meelaha meel kasta ka yimaada ee lasoo helan ama dhaawac dowladeeda ama dagaalana, free baan ugu shaqeynaa, lacag lagama qaado. Capacityga cusbitaalka marka la yidhaha dadkaa tirada badan leh, ilaa iyo 1000 qof baa maalintii yimaada. 1000 qof oo adeeg soo doonta ayaa yimaada. Dadkaasoo dhan iyagoo wada adeeg loo qabtay bay naga noqdaan oo runtii mataqaana adeegoodii loo fuliyey. Waxaa marka runtii aan halkan ka rabaa inaan ka sheego oo dadweynaha u sheego, 40% dadkaas cusbitaalka kharashka soo gala, 40% ayaa discount ah. Macnaa inta yara soo hadhayna waxaa lagu wadaa shaqaalaha iyo dawada iyo wixii kale cusbitaalku u baahan yahay horumara. Sidaas guud baan horta ku shaqaynaa. Waxaan mar labaad u celinayaa shaqaalaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo habeen iyo maalinba dadweynaha u shaqeeya, saacad walbana u soo jeeda. Waxaan marka rabaa inaan inta aan hordhacaygu yahay, maadaama dadkaas sidaa loogu shaqaynayo, meel kasta oo cusbitaal jiro, haddii qofku wax tabdo ama uu siraa mataqana adeegii malaha sidii aad u hayseen looguma shaqayn, waxaa habboon mataqaanaa sidii wadadii wanaagsaneyd ee lasoo mari lahaa in loo maro. Oo runtii annagu waanu mar walba soo dhaweynayno cid kasta inaan cidna waxba amaan dhakhtarka ayna waxba ka sheegan, laakiin haddana waxaanu diyaar u nahay oo cusbitaalku diyaar u yahay wax allo wixii mataqaanaaye ama cabasho ka timaada dadka ama u timaada mataqaanaaye shaqada oo la wanaajinayo ama mataqaanaa horumar kale ciddii nagu kordhinaysa, aad baan usoo dhaweynayna dhinac walba haddii ay noqoto. Annagoo taa ka duulayna, waxaan darabnaa balweyne dadweynaha inaan u sheegno cusbitaalkaasi iyo cusbitaalada kaleba oo runtii aad u caawino Hargeysa Group Hospital haddaan nahay, annagoo kaashanayna mataqaanaa wasaaradda caafimaadka. Mar walbana isku mida wasaaradda iyo cusbitaalku ay iska garab taagan yihiin. Waxaanu mar walba caawinaa meelaha kale, cusbitaalada kalkale ee naga yaryarna waan caawinaa, oo waxa suuragala waxaan meelaha kale waxaan u dirnaa, haddii ay tahay qalab, haddii ay tahay dad human ahoo usoo shaqeeya. Cusbitaalada waddanka ku jira mid aanaan wax u qabanin aad buu u yaryahay. Taasi waxay tilmaamaysaa inuuna Hargeysa Group Hospital aanu ku koobnayn inuu halkane wadanka oo dhanna uu mataqaanaa uu caawiyo. Annaga oo sida aan sheegnay mataqana wasaaradda caafimaadka iskarab galayna oo iskaashanayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyadana wasaaradda. Kolley waxaan mar labaad marka halkan uga bixi doonaa dadka kale ee dowladda, institutionska dowladda ka socda, inaan insha Allahu tacala iyaguna intooda ku kabi doonaan. Laakiin waxaan sheegay cusbitaalka serviceka intaa lay qabanaya ee habeen iyo maalin soo jeeda in runtii aan laga heli karin meel maanta intaasoo dhan lagu heli karo oo bilaashkaa la heli karo. Hal tusaale baan idin soo qaadayaayo, anigu Yurub iyo aad baan iyo Carabahan ka soo shaqeeyey, meel dhakhtarka keliyaha keliya bilaash lagu qabto oo bilaash lagu siiyaa way yar tahay. Qof meel dhakhtar keliyaha lagu sifeeyo oo bilaash wax lagu siiyaa oo waxba laga qaadinin way yar tahay, mana dhici kartaba meelaha qaarkood waddamada hore u maray. Taasaa tusaale nagu filan iyo hadday tahay waxa aan kasoo sheekeeyo o dhan. Marka wixii kale insha Allahu tacala waxaan uga bixi doonaa maamu institutions kale dowladda. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hargeysa Group Hospitalna wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu dadka u shaqeeyo oo uu mataqaanaa baahiyaha kala duwane ay qabaan aanu si joogto ah insha Allahu tacala u kaamil yeelno. Waanad mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku dari lahaa, horumar badan ayaa cusbitaalku hadda uu ku tallaabsaday oo aan markii hore yar iloobay. Horumarkaasi waxaa ka mid a wax allo wixii qalab ahee wax lagu baadho. Cusbitaalka Hargeysa Group Hospital sanadkan waa uu soo kordhinaya. Waxaan la rajeynaya 2026-ka wax wax lagu baadho ka maqnaan doona cusbitaalka inaanu jiri doonin haddii aan la yidhaahdo. Waxaa noo socda cusbitaalkii guud ee noo dhisi jireen dowladda mataqaanaaye ee Taiwan oo isaguna meel wanaagsan socda. Waxa kale oo hadda aan soo gedino insha Allahu tacala Axadda furi doonaana haddii aan la yidhaahdo mataqaana service cusub oo aan hore u jirin ayaan insha Allahu tacala ku dhawaaqi doonaa xadda soo socda. Waxaasoo dhanna waxaa loo qabanaya bulshada si ay u helaan adeeg hufan oo mataqaanaa aqoon iyo mataqaanaaye qiimo jaban leh ayaan insha Allahu tacaala usoo kordhinaynaa. Taas baan insha Allah waxaa kaloo cusbitaalka kusoo kordhin doonaa oo hadda socdo oo dhammaaday oo shaqadiisii ay bilaabantay. Wax allo wax cusbitaalku inuu noqdo waxa la yidhahdo digitalization, oo ah waa inaan warqadihii ka guurno oo noqdo dhammaan computer iyo warqado lagu daro haddii aan la taana waan soo kordhinaynaa.
Marka inaan cidina propaganda kale iyo arrin kale inaanay furin oo meel kale aan la miciinsane, in ciddii ku shaqada lahayd wax laga weydiiyo, ciddii loo cawdo cabashada, ciddii tabanaysa ay u gudbiso. Sidoo kale bahda caafimaadku markay maqlaan in dhacda ay dhacday, cidda aqoonta u leh wax laga weydiiyo. Waa taleyna weli diinta Islaamku inoo sheegtay, sukeen diinta qoftan uu joogay, fasaluu ahla dikri inkuntum laa taclamuun. Haddaydaan garanaynin cidda aqoonta u leh in la weydiiyo, wax laga weydiiyo oo arrintan isee u dhacday. Qof meel iska taago, banaan iska taaga, inaan inoo warramin oonu warbixin aanu ina siinin, laakiin la weydiiyo ciddii aqoonta u lahayd. Sidoo kalena loo sameeyo arrinta wararka iyo marka uu baxayo fatabayanu baan in la hubiyo Waxaan xaqiiqdiisa, jiritaankiisa la hubiyo. Annagu ka garsoor ahaan, cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo bahda caafimaadkuba shaqo aada iyo aad muhiim u ah bay nala hayaan oo nala qabtaan, oo qeyb ka mid a cadaaladda ay qabtaan oo ay kamid yihiin. Waxaa kamid a markaa arrimuhu la tacalluqaan ee garsoorka la horkeena la tacalluqaan caafimaadka, halka refer gareeya loo gudbiya waa bahda caafimaadka wax laga weydiiya, oo xeerkeena iyo nidaamkeena suu ogol yahay waxa weeyaan in la weydiiyo khabiir, expert baa waxa opinion of expert, in wax laga weydiiyo qofkii khabiirka u ahaa. Marka dhacdadan dhacdo, qof baa la daweeyey, qof baa qaliin loo sameeyey, qof baa mataqana deedna muran baa kasoo noqday. De markaa waxa weeyaan qofkii garsoorka ahaa cid buu kaashanaya, ciddii uu kaashanaya waa bahda caafimaadka. Marka halka ugu muhiimsanay aan la shaqeyno ee mataqaanaa wax laga weydiiyana waa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii shaqo weyn oo aan uga mahad celinaya agaasimaha cusbitaalka iyo tiimka caafimaadkuba, shaqo aada iyo aada u culus ay qabtaan oo mataqaana u baahnaayeen, oo hadday tahay arrimihii baadhista dembiyada la baadhayay ee mataqaanaa ay kala qayb qaadanayeen, ay aada iyo aad ay hayaan oo culayska mataqaanaa, iyada oo ay xirfadeena iyo mataqaanaa culaysyo fara badan oo ay jiraan oo duruufo badan oo ay jiraan, haddana dadaal fara badan ay muujinayaan. Saas darteed aan uga mahad celinaya shaqada ay haystaan. Waxaa dhammaan cid kasta ku boorinaya in mataqaanaa xirfadda iyo aqoonta la ixtiraamo, isla markaana la ilaaliyo. Waqti xaadirkan waxaan haysanaa dhakhaatiir fara badan oo aqoon leh, takhasus leh, runtii si fiican midaasha caafimaadka loo soo baaro, loo soo jeegareeyo, shahaadada ruqsadooda la siiyo oo mataqaanaa loo soo gudbiyo. Marka waxa weeyaan in wax kasta sharciga loo maro. Tamiimka waxa weeyaan wax kasta in sharciga loo maro, nidaamka lagu ilaaliyo, saasaana hay-adaheena sharcigu ay ku wada shaqeynayaan ee dhammaantood ay ku wada jiraan.
Waxaan u xil saaranahay in dhammaan waxyaabihii malpractice-ka ama gaboodfalka caafimaadka ama dayaca dhaca inuu muxuu ahaa marjac u tahay Komishanka Mihnadaha Caafimaadku, iyadoo muxuu ahaa maxkamadda sarena go'aan kusoo saartay, waraaq kusoo saartay in halkaa marjac looga celin intaan maxkamadda soo gaadhin. Marka arrinkaas oo taagan, muxuu ahaa dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee maanta aqoon-yahanka ah, waxaanu fursadda siinaa case kastoo dhaca, qof walba specialistigu u yahay, inaanu dib ugu noqono, investigationka ku samayno, annagoo ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa cusbitaalka weyne Hargeysa oo resourceka ugu weyn uu ka nooga imaado xagga dhakhaatiirta specialistiga. Baaritaano badan baan samaynaa oo dhinac walba ka eegayno oo ka madax bannaan wax walba, hadday xukuumad noqoto ka madax bannaan, hadday noqoto dan gaarana ka madax bannaan. Riboodada waanu isku akhrinaa, qofka patientka halkii ugu dambeeyey ee uu reportka muxuu ahaa nalooga soo diray iyo halkii ugu horreysay uu tegeyba, waxaasoo dhanba waan raacnaa. Iyadoo arrintaasi jirto oo muxuu ahaa dee dadaalka iyo muxuu ahaa shuruucdaan marayno, oo wasiirka cadaaladdana waan uga mahadnaqayaayo shirweynihii cadaaladdana intaanu dhicin aanu discussion ka yeelanay arrimaha NHBC iyo xeerarka anshaxa. Waxaan dee u yara qaadan weynay qof aan sooba marinba NHBC oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay ku xukuntay in horta barnaamijkiisa hadduu laga qaldan yahayna, muxuu ahaa dee qofkaa la dulmiyey lagu saxo halkaa. Haddii dee dhakhtarkii u shaqeeyey ee dee isaguna dadaalay, isagana laga qaldan in la yidhaahdo muxuu ahaa isagana dhakhtarka waxbuma leh. Labaduba wayna soo mareen. Mid dhakhtarkii lagu eedeeyey oo muxuu ahaa aan kusoo saarayna wayna soo martay, mid dhakhaatiirtii dee lasoo dacweeyey oo sharci aan lagu yeelan, labaduba wayna soo martay oo maxkamaddaan u gudbinay investigationkii iyo wixii oo dhan. Marka anigoon dheeraynayn, muxuu ahaa Komishanka Mihnada Caafimaadku wuxuu u fadhiyaa qaranka, meel weyn buu ugu fadhiyaa. Iminka waxaanu wadnay qeybtii diinta iyo faqiih, wasiirka diinta awqaaftaan doonaynaa inaanu iyadana uu noo soo member qof faqiih oo isaguna qeybta shareecada marka aanu fadhineen barnaamijyadaa wadno. Marka waanu ku dadaalaynaa arrintaasi, waa arrin noo muhiima. De waxa aan yaro wanaagsanayn, saxaafadiina aan u wanaagsanayn iyada laftigeeda, iyadoo institutionkii dowladdu oo dhani dee muxuu ahaa sharciga la marayo, inta qol lagu tago ama cusbitaalka qofkaasi ku jira lagu tago iyadoo aan laga wargelinin muxuu ahaa maamulkii cusbitaalka oo lagaga duubo halkaa, halkaana laga raadsado view. Halkaa view kuma jiro. Waxaa ku jira dee arrin aan wanaagsanayn oo dhakhaatiirteennii inoo shaqaynaysay dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa in cusbitaalka Hargeysa ama cusbitaallo kaleba laynagu wada shaqeeyey oo dhakhaatiirtii inoo shaqaysay. Arrin emergency imika hadday dhacdo, dee dhakhtarkii haddaad saxaafaddu ay shog geliso, dee ka bajiso, waxaa laga yaabaa inuu arrintaadii dib uga noqdo, adiga laftigaaga khataraad halkaa ku gasho, oo welibana dadkaas dee arrintaas samaynaya laftigeeda ku dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas unbaynu maanta shirkeenu yahay inaynu dee ka digtoonaano.
Ujeeddada koowaad ee halkan loo joogaana waxa weye in la bayaamiyo in maxay ahaytoy muhiimadda ay uu leeyahay caafimaadka qaranka u leeyahay iyo dhakhaatiirtuba inay yihiin lafdhabartii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu haysanaa dhakhaatiirtii abid ugu badnayd intii dalkeenu soo jiray. Ilaa 2000 oo dhakhtar wax ku dhow ayaa maanta Somaliland jooga oo muwaadiniina. 2000 ee dhakhtar ilaa 100 wax ku dhow ayaa takhasusa, oo takhasusyo kala duwan oo laga yaabo awal dalkeena inaan laga heli jirin ayaynu maanta haysanaa, oo maxay ahaytoy ama dibad ha kusoo wada bartaan ama dalka wax ha kusoo bartaane. Sidaasoo ay tahay, markaa dhakhtarku mar kasta waxa weeyaan waa lafdhabartii bulshada, duruuf adagna uu ku shaqeeyaa, oo waxaa laga yaabaa shifti buu gelayaa siya, wuxuu gelayaa mid habeena, maalin ciid buu shaqaynayaa, maalin ma garanaysaa qofka kale fasax yahay buu shaqaynayaa, jimcaha, duruufo badan oo adag ayuu maxay ahaytoy ku shaqeeyaa. Saasooy tahay, dhakhtarka haddii wax dhiba laga sheegto oo maalan oo kale cidi ka cabato, wuxuu leeyahay system iyo nidaam loo maro dacwaddiisa, oo ma garanaysaa dalka sharci baa uga yaalla, hay'adihii garsoorka inoo jooga. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu maxay ahaytoy hay'adaha u dacwoodo, dacwaddiisa laga go'aan gaadho. Markaa dabeetana dhakhtarkii haddii khalad lagu helo, tallaabooyinkii sharcigu dhigayay maxay ahayto laga qaado. Wixii intaa ka baxsani waxay noqonaysaa un in maxay ahaytoy la magaca dilayo dhakhaatiirtii dalka iyo sumcaddii guud ee caafimaadka. Maanta dad badan baa dalka dibaddiisa caafimaad u doonta oo inaga baxa, laakiin waxaa laga yaabaa inta lacagta haysataa markay dibadda tagto, intii maxay ahayto dalka joogtay aan lacagta haysanna loo caayo dhakhaatiirtoodii dalka. Dee waxay noqonaysaa dhakhaatiirtiina inay ku dhiiran waayaan kiisaska adag inay sameeyaan oo dib uga istaagaan. Dabeetana maxay ahaytoy halkaa ay ka dhacdo maxay tahay mushkilada aada u weyne. Markaa si caafimaadku dalku inoogu wanaagsanaado, si dhakhaatiirteenna aynuu aamino, dal walba aakhirka waxaa kusoo haraya maxay tahay dhakhtarkiisa un. Dhakhtarka kale ee meel kale ka yimi ajaanibkaa markuu shaqaysto aakhirka wuu noqonayaa un.